Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Maanta waxay ahayd maalinimo Khamiis ah, caawana waa habeen Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso. Taariikhduna waa 26-ka Disembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Netanyahu oo hadal shaki weyn uu ku jiro jeediyey oo ku saabsan maxaabiista Israa'iil looga haysto Gaza. Haddaba muxuu yahay hadalkaas? Sheeko cajiiba oo caawa soo korortay ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo war soo saaray ay ku sheegayaan in markabkii weynaa ee diyaaradaha xambaaraya ee Maraykanka uu ka cararay xeebaha Yemen. Haddaba sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Wasiiradii arrimaha dibadda ee dowladaha Khaliijka kulankoodii maanta oo Khamiista ah ay ku yeesheen waddanka Kuwait ayay kasoo saareen warar ku saabsan arrimaha Suuriya. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa wixii warara ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno iyo macluumaad.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaana Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii wararkii ku jiray barnaamijyadeydii hore, kii subaxnimo iyo kii galabnimo oo aanu maanta idiin soo gudbinay. Haddaba maanta barnaamijkeena habeennimo caawa waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan ayaa si kulul u beenisay eedeymo kasoo baxayay saacadihii lasoo dhaafay maamulka cusub ee wadanka Suuriya. Haddaba Iiraan maxaa lagu haystaa? Iiraan waxaa lagu haystaa inay iyadu gadaal ka taagan tahay rabshadaha, mudaaharaadyada iyo weliba dilalka loo geystay ciidamada maamulka cusub deegaanada Shiicada ay ku badan tahay. Haddaba mudaharaadyadii iyo wixii waxaa lagu soo rogay eeriyadaas bando waa lagu soo rogay. Sheekada hore saan idinkugu sheegay, fawdada waxaa laga bilaabay sida la leeyahay meel la yidhaahdo Marqad Cali oo Shiicadu ay markaa ay tagaan oo ay ku cibaadaystaan ayaa dhibaato loo geysto oo la burburiyey. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka cusub waxay leedahay annagu waxaan shaqo kuleynaa ma ah, qolo rabshado wada oo raba inay kiciyaan dadka Shiicada ah ee Calawiyiinta ah ayaa burburiya oo nidaamkii hore ka haray.
Waa kuwii barnaamijkaygii hore aan ku sheegay videoga daawateen, iyagoo la ceyrsanayo, luuqyada lagu ceyrsanayo, oo generaalkii laga soo qabtay ee xabsiga Saydnaayiya dhibaatada dadka ugu geysanayay. Marka Iiraan marka eedeymahaasa marka dusha looga tuuray, oo waxaa la yidhi iyadaa ka mas-uula, waxay rabtaa xaaladdu inaysan degin oo wadankan fowdo uu ku jiro, dhibaata ku jiro. Haddaba marka aan idintusoo, wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa war soo saaray. Wuxuu leeyahay kadib markii la burburiyey goob ka mid ah goobaha cibaadada ayaa waxaa la sheegayaa eedeymo lasoo jeediyey in Iiraan ay markaa cambaaraysay eedeymahaas oo ah inay faragelin ku hayso arrimaha Suuriya. Waxayna sidoo kale ku baaqday Iiraan in la ilaaliyo xuquuqda dadka tirada yar ee ku nool waddankaas oo ay Shiicadu ku jiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu sheegay eedeymaha loo soo jeedinayo inaysan sal iyo raad midna lahayn, oo lagu eedeynayo Iiraan in fadqalalaha iyo dhibaatadii ka dhacday gudaha Suuriya, gaar ahaan deegaanada Shiicadu, ay Iiraan gadaal ka taagantaha oo ay ka dambeysay. Haddaba arrimahan ayaa waxay ka dhasheen, sida warbixinta lagu sheegay, goob cibaado ah oo ay Shiicadu lahayd in markaa la burburiyey oo dhibaato loo geystay, taasoo ay dadka ka caroodeen sida la sheegaya, dibadbaxyaduna ay ka bilowdeen. Waay marka Iiraan marka waa lagu dhegan yahay, laakiin iyadu waxay leedahay annaga shaqa ma kulin, laakiin mid waa sheegaynaa leedahay: waxaan rabnaa dadka aqaliyaadka oo tirada yar ee ku nool waddanka oo Shiicadu ka mid tahay in la ilaaliyo xuquuqdooda, yaan lagu tumanin, ha layska jiro. Haddii Shiico iyo dhibaato iyo timaado, marka dhibaataa imaanaysaa leedahay. Marka hadal nooc mina tahdiid ku jiro oo hanjabaadi ku jirto ayaa weli Iiraaniyiinta kasoo baxaya, sida uu sheegay maanta afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Qodobka halkaasaan ku dhaafaynaa. Qodobka labaad, Xuutiyiinta ayaa war soo saaray. Waxay leeyihiin galabta markabkii ciidamada Maraykanka ay wateen ee badda jooga ee diyaaradaha xambaaraya weynaa waa cararay dheheen, biyaha Yaman waa ka cararay. Sababtu marka maxay tahay? Maalin dhaweyto ayaa nagta ka gelinay dheheen. Haddana markii weeraro iyo waxaa laisku soo qaadqaaday, Israa'iil ay timid, waxay is yidhaahdeen nimankanu inta xanaaqaan, Israa'iil way fog tahay, adinku ama idinku galgashaan oo dhagaha idinka garaacaan. Marka markabkii waxaa la arkaa layidhi sii cararaaya kii Maraykanka ahaa. Muxuu ka cararayaa? Xuutiyu ka cararaya. Haddaba aan idin tuso wakaaladda wararka Anadolu. Waxay leedahay warbaahinta Xuutigu waxay sheegeen maanta in uu ka fogaaday markabka diyaaradaha xambaaraya ee Maraykanka ee layidhaahdo Truman xeebaha waddanka Yeman inuu ka fogaaday. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta taageerta jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yeman ayaa maanta oo Khamiisa waxay sheegeen in markabkii diyaaradaha xambaaraya ee Maraykanka Truman uu ka fogaaday xeebaha Yeman, isagoo u cararay dhinaca waqooyi ee Badda Cas, kadib markii dhowaan ay weerar ku qaadeen Xuutiyiintu markabkaas. Haddaba mowqica la yidhaahdo 26-ka Sebtembar ee ku hadla afka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa wuxuu sheegay in sawiro dayax gamceedka ay ka arkeen markaa uu u muujiyey in ay carareen maraakiibtii Maraykanka oo markabkii weynaa uu cararay, markabkaas oo lagu magacaabo USS Harry S Truman. Waxaa la yaab leh, waxay ku leeyihiin satellite-yadaa ka arag. Satellite may qabaanaa layidhi marka nimanka Xuutiga ah ee maya waay nimankaa nimanaa la shaqeeya, Ruushaa la shaqeeya, Iiraanaa la shaqeysa. Marka satellite-kia galabta wuxuu noo soo saaree dheheen markabkiioo sii cararaya markii ay duqaysay maaragtay Israa'iil oo ay xanaaqeen nimanka Xuutiga ay hadda aargoosigooda laga baqayo, ayaa markabkii Maraykanka diyaaradaha xambaarayay waa ka cararay xeebaha Yeman, waa ku daayay dheheen, waa baxsaday dhankaas waqooyiga iyo Badda Cas asoo sii socda aan satellite-yada ka arag. Marka waxay ku leeyihiin Xuutigu caadi ma ah, oo hadduu geesi yahay, markab khatar yahay, diyaarado wato, muxuu cararay dheheen? Annaga jabhadaan ahay, muxuu nooga cararaa?
Marka sheeko waalana halkaas marka iyaduna kasoo korortay. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka waan galaynaa, laakiin waxaa noo soo socdaa ninkii Netanyahu ahaa oo hadal shaki weyn dhaliyey oo ku saabsan maxaabiista Israa'iil looga haysto Gaza siida ee caawo. Doodaha ka socda telefishinadii Israa'iil waa la doodayaa, sheekadaasaa laga hadlayaa, laakiin waa tegi doonaa qaybaha dambe ee barnaamijkan ka dhiganaynaa. Hadda waxaan galaynaa wasiiradii arrimaha dibadda ee wadamada Khaliijka oo aan barnaamijyada hore idinkugu sheegay inay maanta Khamiisa kulmi doonaan ayaa waxay isku arkeen Kuweyt. Maanta Kuweydaa la wada tegay, halkaasaa lagu sheekaystay. Kadib waxaa lasoo saaray war saxaafadeed ay leeyihiin: waxaynu barbar taagannahay shacabka Suuriya, waxaynu cambaareynaynaa faragelinta Israa'iil ay ku hayso Suuriya iyo dhulka ay ka qabsatay, waxaan ku baaqaynaa inay ka baxdo Lubnaan arrinteeda iyo Falastiin, wixii oo dhan maantay war soo saareen. Marka waa mar hawshu dhammaato, qof walba maamulka ula hadlay. Maalinkii shirka ku lahaayeen madaxdooda waa idiin sheegay oo Kuweyt fadhiyeen oo maalin ka hor uu markaa ka dhacay xukunka laga tuura Bishaar, way hadli waayeen. Haddaba marka aan idintuso warbixinta laga qoray sheekadaas, dowladaha iskaashiga Khaliijka ayaa ku baaqay in lasoo cusboonaysiiyo howlihii siyaasadeed ee dhammaystirnaa ee waddanka Suuriya. Haddaba warbixintu markaa way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirada arrimaha dibadda ee golaha iskaashiga Khaliijka ayaa sheegay inay taageero la garab joogaan golaha, taageero ay la garab joogaan shacabka waddanka Suuriya. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa ay dalbanayaan in lasoo cusboonaysiiyo howlihii siyaasadeed ee dhammaystirnaa ee waddanka Suuriya kadib markii meesha uu ka baxay nidaamkii hore. Haddaba dowladaha Khaliijku waxay sheegeen in 46 golaha kulankoodii golaha wasiirada ee 46aad oo looga hadlayay arrimo muhiima oo Suuriya iyo ay ka mid yihiin lagu qabtay waddanka Kuwait. Waa kaas. Marka waxay leeyihiin kulankii 46aad oo ay wasiirada arrimaha dibadda wadamada iskaashiga Khaliijku ay yeeshaan tan iyo markii la dhisay ururkaas ayaa waxaa looga hadlay arrinta Syria. Marka waxay leeyihiin arrintaa la sameeyo, Israa'iil maaragtay waa cambaareynayna, ha ka baxdo dhulka ay Suuriya hadda cusub ay ka qabsatay. Waa kaas arrinta Lubnaan. Marka waa iska dadku falanqeynaya, waxay leeyihiin waa iska sheeko caadi. Markii hore ceeboobeenoo shirkii madaxdoodii ay tagtay Kuweyt ayay ka hadli waayeen Suuriya oo markaas cusbay. Marka waxay leeyihiin dee waa ceeb, hadda waa inaan ka hadalnaa. Marka hadda waxaa leeyahay waa waqti lagu kala tegay meesha oo qof walba ka hadasha arrinta Syria ayay marka ka hadleen. Marka hadalkooda hadda waxaa leeyahay wax macnaa uu sameynaa male. Qadar xayeysiisa kadib Netanyahu iyo maxaabiista sheekada ka cusub ayaan galaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo ay Jimca soo galayso. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa ninkii Netanyahu ahaa ayaa war cusub keenay. Waxaa maalmahan dhan lagu eedeynayay inuu isagu mas-uul ka yahay, carqaladaynayo maaragtay in heshiis laga gaaro maxaabiista in lasoo daayo. Caawa wuxuu taagan yahay aniga ma ah waxa carqalada wada ee yaa waayo, waa Xamaas. Maxay carqalad ku wadaan? Wuxuu yidhi hadday run sheegayaan inta nool ee Yuhuudda ah liiskooda hana siiyaan. Dadka ay hayaan waxaan aaminsanayay wax nool inaysan bijirinba. Haye, marka Nimanku waxaa laga rabaa, uu yidhi, liis inayna siiyaan, yidhaahdaan 50-aa nool, 30-aa nool, 20-aa nool, 10-aa nool, halaa nool, wixii nool liiskoodaa rabnaa anag. Liiska dadka ay maxaabiista u hayaan ee nool weliba ayaan rabnaa. Marka odaga waxaa leeyahay, marka waa shakiyaa leeyahay Xamaas. Markii waxaas la weydiiyey, ma ka hadlayaan? Waxay dhahayaan heshiiska aan saxiixano kadib wixii aan haynaan keenaynaa, wixii nool iyo wixii dhintay waa isku soo dareynaa, annaga lafa xataa waa keenaynaa, lafahan hebel hebelaa la yidhahdaa waa kanaa leynaa. Ninkaan marka wuu shakiyey, wuxuu isdhahay warniyo meeshaan wax noolba amaada ugu tegaynba, wixii bam lagu riday, wixii la garaacay, wixii la sameeyey, wixii gaajo lagu dilay, dadku mar horeyba leedeenuu isdhahay. Marka nimankan boojee wadaan ee dhowr boqol oo qof hadday kaa furtaan oo la sii daayo, adiga marka lafahan maxay ku tarayaan? Marka ninkan marka qaylu ku jiraa. Marka maanta caawa marka afkuu furtay, wuxuu yidhi waxaan u baahannahay liis dadka nool magacyadooda inay na siiyaan nimankanu hadday nabad rabaan. Marka sheekada isgaadgaad weynaa ku jiraa. Xamaas niman caadiya baa. Haddaba marka aan idintuso warkii ugu dambeeyey sheekada Netanyahu laga qoray. Aljaziira waxay leedahay Netanyahu wuxuu yidhi suuragal ma ahan in heshiis isdhaafsi maxaabiis la gaaro iyadoo aynaan helin magacyada dadka nala ka haysto ee nool. Haddaba joornaalka yidhaahdo Walla ayaa wuxuu ka soo xigtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu yidhi suuragal ma ahan wax heshiisa in la gaaro ilaa aan ka helayno magacyada inta nool ee la haysto ee maxaabiisteenna ah. Wax nool wax dhintay maba kala dhaqaanu dhahay, 100 iyo xoogaa lahayaa laleeya, yaa nool yaa dhintay ma ogin. Nimanka liiska keena haddii la dhaho liis dhan hana weydiinina dhahayan, liis hana weydiinina, magacyada wixii nool iyo wixii dhintay waa isku soo darayna, annaga waa isku soo darayna. Maxaad saas waayne? Annaga lafaha xataa lacagay noo joogaan, adinka waxaa rabtaan sameeya. Annaga ninka dhintay aan hayno lafihiisa waxaan ku bedelanaynaa dad nool oo xabsiyadiina ku jira, adiga meel u dhig. Ninkii marka waa wareera. Caawa warkaasaa ka soo baxay barnaamijkana, qaybtaasaa ugu dambeysay. Wuxuu ahaa barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan kusoo qaadanay macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu halka ay marayso. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda si aad u heshaan macluumaad dhammaystiran mar walba, annagoo idiin soo gudbina xaqiiqda iyo wararka halka aynu ka keennay oo aan halkan idinkala wadaagno. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad nagu cusubtahayna subscribe-ka ha ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.